Nin mala dhabarka ku sito sidii loo soo dejiyana aan aqoonin. Marka aayaddii wuu xumbaarsan yahay oo wuu yaqaanaa, laakiin macnaheedii ma yaqaano. Hadda markaa dhahdo aayad Qur'aan usoo daliiliso, wuxuu ku leeyahay: "Litacarafuu ana akramakum cinda Allaahi atqaakum." Macnaha waa qabaa'ilka shucuuba litacarafuu ku leeyahay, wuuna ku dhaqmayaa. Marka laakiin shucuuban uu ka yaqaanaa, shucuuban waa qabaa'ila, dadka intaasuu ka yaqaanaa. Litacarafuu ana akramakum cinda Allaahi atqaakum haddaa dhado, ii sheeg macnaheedu maxay tahay, ma yaqaano. Laakiin wuxuu ka bartay inta Ilaahay u sheeg u yidhi qabaa'ilka waa shucuub laisku garto iyo laisku aqoonsado oo bes ubuu bartay, laakiin waxa kale muusan baranin, ma garatay? Marka inaadeer waxaa keenayaa dadkeena cilmi diinna ma leh, maadiyanna ma leh, kuwana xukumana waa juhalo, ama oday dhaqan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado.
Madaxweynaha Xukuumaha magu aqoon badana majaahilba waddo fiican dhaqaatiir.
Waa jaahil.
Waa jaahil.
Waa jaahil inaadeer. Sababtana waan kuu sheegayaa, ma garatay? Sababtu jaahil ku yahay, qofka bini'aadanka ah markuu madaxweynaha yahay, madaxweynaha uma tihid inaad wax adiga cunto. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay qofku inuu madaxweyne yahay, kullu mas'uuliyatin can raaciyatin wa kullu raacin can mas'uul. Qof walba wixii la raaciyay ayuu mas'uul ka yahay. Madaxweynaha wuxuu mas'uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, shanta qaaradood oo dunida meesha raa kaga noolaada ama dalkii ahaado, whatever ay ku nool yihiin. Mas'uuliyadda maalintuu kursiga ku fadhiistay, ummadda hadday dhargaan iyo hadday gaajo, asagaa mas'uulka ah, ma garata? Marka taasaa keenaysa walaal mas'uuliyadda uu lahaa. Marka qofka hadduusan garanaynin waa jaahil. Wixii loo dhiibto loo amraba hadduusan garanaynin iyo wuxuu meesha u tagay. Maalin dheer madaxweyne intuusan fadhiista waad maqlaysa, wuxuu yidhi: "Kursiga waxaan ugu fadhiyaa ilmahayga aqoon bay leeyihiin, aqoontaas cunugayga kale dhameeyey, cunugayga kale aqoontaasuu dhameeyey." Yaa ummadda Soomaaliyeedu u faanayaa ilmihiisa, macnaha ilmahayga wax baan bartay, kuwa dhammaanaya waa kuwiina weeyaan, macnaha kuwa gaajoonayaan waa kuwiina.
Siciidow, Siciidow.
Ku soco, waan ku maqlaa, ku soco.
Siciidow, horta taariikh waxaan ku hayaa 13kii nin oo SYL hal nin oo dugsi sare dhameeyey inuusan ku jirin, ma garata?
Aad iyo aad.
Garta.
Aad iyo aad.
Haddana hanti iyo xoola ma lahayn.
Aad iyo aad.
Tan iyo habeenkan dhalanayna waxaa qalin iyo buug baa dabada Soomaaliya haysa. Nin dawo keenay ma arag, nin warshad samaynhaya ma arag, nin wax qabanaya ma arag. Horta waxa la bartoo dhan been waayo, waa la isugu bootayaa waxbarashada, laakiin muhiimaddu waa wadaninimada. Dad wadaniyaana ka saari kara waddanka. Doorka bulshada waxaa qaadan kara dad wadaniyiin ah. Aqoon loogama
Okay, laakiin waan kaaga jawaabaya. Fiiri, dhalinyarada wacyigay heleen
Aqoontu waxay noqotay seef laba af lamida tuugadaana badan, ma fahamti?
Maya.
Cabdullaahi.
Cabdulaahi iyo Siciidow, ii kaadiya. Su-aashaas Cabdulaahi baan rabaa inaan ka jawaabo. Cabdulaahiyow, ma waxaa jira qof Soomaaliya 2025 maanta aan aqoonin, isagoon xitaa Qur'aan baranin oon Qur'aan aqoonin oo aan Qur'aanka fasiri karin, xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoonin miyaa jira? Qof Soomaaliya oo muslimnimadu waxa ay diidan tahay iyo waxa ay ogoshahay aan kala ogeyn miyaa jira? Maxay ku dhacday qof Soomaaliya inuu maanta yidhaahdo anigu waan jihaadayaa oo reer hebel baan ku jihaadayaa, oo wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadiyo oo uu yidhaahdo ehelu jannaan ahay? Taas ma aqoon bay u baahan tahay? Mise diinta Islaamka dadku ma wada yaqaano? Oo aniga hadda kula hadlayaba diinta Islaamka ma wada aqaano, laakiin inta xun iyo inta san waa aqaanaa. Caqligaygu waa ii sheegi karaa wixii xun iyo wixii fiican, waana fahansanahay, waana arkaa, oo anigu diinta Islaamka intaan ka bartay baaba yarba. Laakiin caqligaygu maanta inaan jaahil ahaado ima siinaayo, oo diinta Islaamku ma ogola. Ma ogola qabiil in la isku dilo, diinta Islaamku ma ogola oo qabiil la isticmaalo, diinta Islaamkuna jahli ma ogola. Ma qofaan intaa aqoonin baa jira?
Aan kaaga jawaaba, walaal.
Waxaad leedahay, ma waxaad leedihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma kala yaqaanaan waxay ku dhaarteen iyo waxay ka dhaarteen midna ma yaqaanaan? Ma ii sheegaysaan? Ilaan qof waliba wuu dhaartay oo kitaab buu ku dhaartay.
Way kala
Way kala yaqaanaan.
Wuu kala yaqaanaa, wuu soo u socon walaal. Run baa la rabaa, wuu soo u socon ee wuu kala yaqaanaa.
That is
Ha, wuu kala yaqaanaa, wuu soo u socon.
Way yaqaanin, way yaqaanin.
Halkaas ka dhigatee marka ha idhihin qofkani waa jaahil. Fiiri, qofka jaahil lama dhihi karo. Jaahil lama
Dadka jaahil maaha. Laakiin waa
Ha jaahil ma wax jaahila ma jire. Waxaysan ku dhaqmaynin diinta Nebi Maxamed baysan ku dhaqmaynin oo aysan siday tahay u haysan. Fiiri, culimaha hadda halkaan noogu timid annaga Cape Town waxay yidhaahdeen waxaanu qabanaynaa muxaadaro. Muxaadarada ayaa loo qabanayaa dadka muslimkaa baa la isugu yeedhay. Hal qofoo gaala laguma casuumin, hal qof. Dee anigu muslim baan ahay, maxaad igala daba socotaa? Ta kale, Soomaaliyada adigu aad ka timid oo 200 oo culimaa ay ka yimaadeen oo ay ka soo jeedaan baa dhiiggii shacabku ku daadanaya, oo dhallinyaradii waxay isku dilayaan anaa reer hebeloo laandheeraa oo heru janno ah iyo anaa reer hebeloo laandheeraa oo heru janno ah, anaa cibaadaysanaya, anna waan cibaadaysanaya, waa isku cibaadaysanaynaa. South Africa, Cape Town oo nabad ah oo diini ka jirto oo la kala socdo inta iigu yimaaduu rabaa inuu diinta ii sheego. Maxuu inta u baxaan oo 210-koodiba inta diyaarad raacaan Soomaaliya u tagaan, dhar cadcad iyo calamo cadcad qaataan oo kutubta gacmaha ku qaataan, ay dhexda inta isqabsadaan u dhihi waayeen: anigu reer hebel baanahay, anna reer hebel baanahay, reer hebelow saani waa qalad, diinta islaamku kuma jirto, wiilka reer hebelaan gacanta ka soo qabanaa, oday dhaqameedkan jaahilkaabaan ummadda ka horwareejinaya, anaa culummadii ah. 35 sano miyaynu aragnay 10 wadaadoo inta isku soo xidhantay shacabka Soomaaliyeed dhex socota oo magaalooyinka tegaysa oo dhiigga hala joojiyala miyaynu aragnay? Ilaan intaasoo milyan oo mufti baynu leenahay.
Dacarow, Dacarow, xaqiiqda dhabta waxaa weeye bishii Rabadaan oo dhan duqeyn baa waxay ku socotay gobolka Sool, magaalada Laasacaano. Beel baa beel kala gumaadaysay. Hal sheekh oo hadlay ma jiro. Hal qof oo masaajid ka hadlay ma jiro. Hadda dagaalo yar waxay ka dhaceen xuduudka Soomaaliya iyo Iyo Etoobiya.
Ethiopia.
Wadaadadii afkay furteen, fahmaysaa? Marka diinta waxay noqotay lajiifin baxnaan, si qof walba siduu doono u isticmaalayaa, fahmaysaa? Qof walba siduu doono u isticmaalaya. Maanta maxaa dhacay marka? Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, kii sirdoonka haystay, afhayeenkii madaxtooyada Etoobiya, duqi speaker of the house Etoobiya, prime ministerka bas baa ka maqan. Maanta waxay fadhiyaan madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay. Okay, Sanbalooshe markuu Addis Ababa tegayey muxuu u tegey mataqaan? Hadda xogtaan helnay. Etoobiya wuxuu ku yidhi wax walbaan la siinayaa, madaxweyne ku-xigeenka noo xira. Hadda ninka waa xiran yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Addis Ababa ku xiran yahay. Ar waxba kaa qarin maayo dee, fahmaysaa?
Ina Sayid Aadan miya?
Inasiid waa xiran yahay, ha, Addis Ababa ku xiran yahay, hotel buu ku xiran yahay. Sanbalooshe markuu Addis Ababa aadayey wuxuu u aadayey ninkaa noo xira, bad ma aragtiin qaata, gobolka Geli ma aragtiin qaata, Barawa ma aragtiin qaata, Seelac ma aragtiin qaata, Jubbalandna la burburiya. Maantay dowladda Etoobiya waxay la wareegtay wixii la oran jiray dowladda Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay noqotay kilinkii lixaad bay noqotay. Yaa naga dhigay? Xasan. Aaway siyaasiyiintii beeshii Hawiye? Aaway siyaasiyiintii beelihii Soomaaliyeed? Lama hayo.
Siyaasi waxba ha ku falin. Fiiri, siyaasi xabad ha ku falin. Weeris culummadii? Fiiri, shir baa fiiri, Shir baa 3 maalmood wuxuu ka socday meeshaan la isku haysta ee isku haystaan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Dirta iyo nimanka la yidhahdo Idoor.
Culimmadii aaway? Aaway civil society aaway?
Shir baa 3 maalmood ka socday. Culimmadii Soomaaliyeed kama soo hadal, mana tegin, mana dhihin meeshaasaanu dhex gelaynaa, dhiiggaasaanu joojinaynaa, ma dhihin.
Ma dheheen, laakiin dacwaday markay dhacday maxaa dhacay? Afkaa la furtay. Allah, war muslimiin baa leeyahay, war Soomaali baa tihiin, war Ilaahay ka baqa. Okay, marka diinta islaamka ma diin qof walba la jiifiye baxnaan oo markuu doono la soo baxa oo cimaamada isku xirto oo meelaha laga qaliyo, ma saasay noqotay?
Haddaba hal meel baynu u soconnaa, laakiin innaga waxaynaan ogolaynin runta iyo xaqiiqada inaynu isu sheegno. Soomaaliya diintii islaamka way ka tagtay. Diinta islaamka ha loo soo noqdo. Culimadii shabcabkan Soomaaliyeed hogaaminaysay, odo dhaqameed jaahila oo aan diinta islaamka aqoonin, salaada shanta salaadood sida lagu tukado iyo waxa lagu tukado aan aqoonin ayaa diintii iyo dalkii iyo dadkii idinkala wareegay. Culumay, soo noqda.
Haddaad soo noqon weydaan,
Maanta culummada shaqaysa, Dacarow.
Wallaahi waxay joogaan inay noqoto culimmadu number one oo cadaab ku jiray.
Dacarow, culummada shaqaysa maanta waa ninka ayaan Xasan dhahaya Jubbaland lagu jahaado oo Abgaalka ah.
Aad iyo aad.
Taasaa culummada, taasaa culumma Soomaaliya waa.
Haddii culummadii saas culummadii saas tahay.
Culummadii Codkaada ka baxay, Cabdullaahi, waan ka baxay, one minute waa ku siinaya. Odaga horta magaciisa muxuu ahaa oo la dhahay wuxuu yidhi Jubbaland lagu jahaado, odaga Abgaalka ah?
Maamul goboleedadoo dhan ha lagu jahaaduu yiri. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Sheekh Wajiis.
Sheekh Wajiis baa maanta Soomaaliya culummo waa oo backgroundkiisa la yaqaano. Guriguu degan yahay hataa isaga ma laha. Fiiri guriguu degan yahay, ninkii iskale waa lagu dhaxaasay, waa adeerkay wey.
91-kii waa ninkii baneeyey in la boobo hantida shacabka Soomaaliyeed, indhaha ka fiirsanaya Sheekh Cali Wajiis.
500,000 baa afkiisa lagu gumaaday. Ha, 500,000 baa go'aanka ugu Fahmaysaa?
Boqol Boqol fiiri, 75 qofood oo Nuux Maxamuuda Sheekh Wajiis wuu taagnaa maalintii la leynayay, kamana jicin jicin.
Asagaa amarka bixiyey, asagaa amarka bixiyey. Islaanta hadda ilmaha waaweyn u dhashay ninkii qabay aaway oo hore ka horreeyay, asagaa gacantiisa ku dilay.
Culimadii waxaa loo baahan yahay, culimadii Soomaaliyeed soo istaaga. Haddaad soo istaagi weysaan, anaa idinkugu bishaaraynaya oo qof Soomaaliya ah oo waxaan idinkugu bishaaraynaa inaad naarta Ilaahay geli doontaan haddaydan dalkan iyo dadkan diintiisa aydan usoo gurmana. Wixii Ilaahay idin baray ee Ilaahay qalbigiina geliyey, Ilaahay idiin dhiibay mas-uuliyaddii, haddaydaan usoo noqon, culimooy, janno ma gelaysaan, arki maysaan, wallaahi.
Dacarow iyo dhammaantiin waxaan rabaa inaan sii daayo, ma garata?
Aniga laftirkayga xilli dambe ii noqotay.
Culuma Ma jirtee, maxaa tiri? Culuma niyo waxay noqotay
Inaan sii daayaan rabaa, inaan xoogaa hawl shaqaan ku jira. Marka waxaan rabaa inaan shaqo qabto, marka inaan sii daayaan rabaa. Waxaase inkaga tegayaa horta, Ilaahay Soomaaliya maanta sida ku jidha ha ka saara dhibaatada, ha ka saara, xaqana ha fahansiiya, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaanse anigu quustayba niyow, waagii dowladda Soomaaliya burburdhay, ma waxaad u malaysay in guryaha keliya la bililiqaystay? Diinta waa la bililiqaystay oo siyaasaddii baa la bililiqaystay. Caawa siyaasaddaa daba socotaana waa tii bililiqada, culimmadaa daba socotaana waa kuwii bililiqada. Taas ogaada un.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco, qofka ugu hooseeya, qofka ugu hooseeya ku soco.
Warniyow, in adeer qaali, horta culuma ma jirto ummadana si guudaa wax qarsoonaa jira niyow. Waa macne waa la kala qaybsadayba sida ii muuqata ee uu sii jilcayso oo badahayna maaragtayay nagala gorgortamaayo oo waxaan ku leeyahay annagaba aan naqanaba kililka lixaad camal aan naqanay oo yaa hore la dhahay, maxaan ku rahday, aqoonsigiyaa u baahana camal la leeyahay in lala aqoonsadaba in Muqdisho ay leedahay ha nala aqoonsado. Yani waxyaaba badanaa muuqda runtii waa nasiib daro in waxaasu ku dhacaan. Midda kale, ummaddan shacab ahaan horta qabiil waxaa la yidhaahdaa aa burburiye, waa burburiyaba. Cadowga koobaad, guumeystaha koobaad waa waxa qabiilka la yidhahda. Qabiilkana haddii maaragtay la aasi lahay gebigiisaba laga dul qaadi lahay ummadda la yidhaa, waxaa la yidhaha ahaashada way fiicnaa. Ummad waxaa imaanaya dowlad xoog laha lagu shirkoobi lahaa, dabeetana dowlad dadka aadanaha xakunta oo xoog lahana u heli lahayd. Sidaadana adduunka dowladaha, dowlad awood leh meel kasta, wadan kasta u fiirso, dowladaha awood leh qof shacab ahi shaydaan shaydaana adduunka gaal iyo muslimba la xiriira wuxuu sameyn karayaa, laakiin dowlad awood lahaa jirta. Aadanaha sidiisaba dowlad awood lahaa kala xukunta. Soomaaliya dowlad awood leh maba ka dhalan kartaba sida hadda ay tahay. Waa la kala qayqaybsada, qabiila lagu kala googooyey, qabiilkiyaa maaragtaa asigina maaragtaa lagu sidiisaa lagu qaadaa, waa lala qaa marka waa lagu laqa nyaxaas. Dowladii jaarka diriska ahay nyaxaasay noqdeen. Marka niyow Ilaahay leedahay hadda meesha hadda ay taaganta meel ka xunaysa tegaysaa hadday sii socoto arrintan. Marka niyow wallaahi Ilaahay khayr ha ka dhigo daaro. Wallaahi ummaddan waa ummad tagtay, waa tagtay, rajo ma laha. Ku socda.
Aad iyo aad dhammaantiin waan salaamaya.
Soo qabtanay. Marka Dacarow waa ku sii daynaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Dacarow, dalkan waxaa weye Xasan madax kuti, Soomaaliya waa for sale weeye. Marka civil society iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo ururada iyo culummada iyo wixii oo dhan way ka maqan yihiin, khadka waa ka maqan yihiin.
Niyo marka anigu waa ka shikiyey dadka meela la sixiray. Maxasan baa Ugandheskii, islaantii Ugandheesku la dhahay madaxtooyada joogta baa dadka sixirtay. Anigu ma garanayo dee.
Laynama Sixrina, laynama sixrina. Ilaahay baa diintiisii iyo caqligiisii iyo garashadii inaga rartay. Taasaan idin hayaa. It's too late. Ilaahay diintii iyo caqligii iyo garashadii intaba Soomaaliya uu ka rartay. Anigu midaasaan aaminsanahay caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arhaye daarow, insha Allah khayr naqaysaaniyo waa sii.